Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Waxay naga khuseeya hankeennu inuu gaadhsiisnaado han caalamiya inuu noqdo. Qudus saddexdeennuba waynu wada leenahaye, kuwa imika ayabaha loo daayo. Waa tahwiidu Qudus in la yuhuudiyeeyo, laydhaa kuwaa imikaba ha iska joogaan.
Fadwadii ugu weynayd ee jihaad ayuu xilligan ku dhawaaqay Sheekh Maxamed Dirir oo ka mid a culimmada ugu waaweyn deegaanada maamulka Hargeysa. Waa la kala miirmayaa oo waa la kala baxayaa. Xisbigii Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro oo burburay xilligan iyo sidoo kale xogayihiisii gaarka ahayd oo ku dhawaaqday arrin cajiib ah, sirtii ugu weynaydna daah qaaday. Arrintaasi oo ah inaan marnaba la aqbali karin ictiraaf khatar ku ah diinta Islaamka oo dadkaasi ay haystaan. Waxayna daah qaaday in Cabdiraxmaan Ciro uusan ku eedayn karin Maxamuud Xaashi inay lacaga ka qaateen dowladda Soomaaliya, iyaguna ay ahaayeen isha dhaqaale dowladda Soomaaliya ay u ahayd ay ku galeen ololihii doorashada ee maamulkaas.
War diin baanu kuu dirsanay, haddaana diinta nagu hogaamin karin, culimadeedaa nagu hogaaminaysa, iskaga soo bax meesha. Laakiin waxaan ka soo hor jeedaa Yuhuudda aan ballanta lahayn ee Ilaahay subxaana watacala yidhi: "Yuhuud iyo Nasaari raalli idinka noqon maysaan ilaa waxay rabaan aad u samaysaan." Soomaaliyada cadowga laga dhigaya habeenii maalin Soomaaliya lagu xoqanayana waataynu shalay campaign-ka ka soo qaadanayni. Anaa dee runta idiin sheegaya.
Haddaba sida ay gabadhaasi sheegtay xogayaha u ahayd Cabdiraxmaan Ciro, soo lama odhan karo Cabdiraxmaan Yuhuudi oo maantay khatartaa Soomaalida geliyey, Yuhuudna keenay deegaanadaasi, haddii aysan lacagta dowladda Soomaaliya laga soo qaatay aan lagu maalgeliyeen dhibtaasi ma dhacdeen? Eeddaasoo dhan ma la odhan karaa maamulka Xamar ama dowladda Soomaaliya ayaa leh? War soo dhowaada, xaalka ma sahlana xilligan. Sheekh Maxamed Dirir ayaa caddeeyey mowqifkiisa. Fariintii ugu weynayd ayuu diray. Wuxuu u jawaabay dad kale: annaga waxba nagama gelin. Cabdiraxmaan Cire maadaama maalmihii ugu dhaweeyey uu ka dhawaajiyey, waxba Falastiin igama gelin, aniga Falastiin la ima dooran, qadiyad Carbeed weeye, Masaajidka Aqsa waxba igama gelin buu ka hadlay. Mowqifkiisana wuu caddeeyey. Fadwo jihaadi ah oo weynna waa uu ku dhawaaqay xilligan. Fariin adagna wuu diray. Wuxuuna ku biirayaa safka culimada waaweyn ee deegaanada maamulkaasi ay uga sii horreeyeen Sheekh Mustafe, Sheekh Doctor Maxamed Kaariye iyo Sheekh Shacbaan. Waxaa marka socdo oo qodobkeena labaad uu yahay kala furfurkii ugu cuslaa oo ka socda gudaha maamulkaasi, ictiraaf beenaadkii Yuhuudda uu ka soo qaaday Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ku burburay gudaha deegaankaasi. Taageeradii shacabka ma helin, taageerada aragtidii mataqaana culimada ma helin, taageerada xisbiyadiina ma helin. Iyo Cabdiraxmaan Ciro oo fashilkii ugu weynaa uu ku soo socday isbuucan kadib marka uu tago golaha wakiilada, maadaama golaha wakiiladu ay xisbiyo u qaybsan yihiin, codadka ama kooramka u haystana uu yahay mid aad u yar, maadaama xildhibaanada Kulmiye iyo sidoo kale xildhibaanada xisbiga ka ah ay yihiin kuwa aqlabiyadda sare, labadaas xisbina xilligan ay kala soo hortageen Cabdiraxmaan Ciro diidmadii ugu cuslayd. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa Sabti 4-ta Julaay 2026. Hadal badan ma raba inaadan ku daaliyo. Ninka la oran jiray Sheekh Maxamed Dirir oo ka mid ah culimada ugu waaweyn deegaanada maamulka Hargeysa ayaa fadwo weyn xilligan jeediyey, fadwadaas oo ah mid jihaadi ah. Wuxuuna dadka u caddeeyey xaqa iyo baadilka. Markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay hadalkii Cabdiraxmaan Cire ee ahaa "Aniga Falastiin la ima dhaarin" iyo Masaajidul Aqsa waxba igama gelin iyo heshiiska Ibraahimiyada iyo wax walba Israa'iil annaga aan ka helayno waan samaynaynaa. Wuxuuna ummadda u caddaynayaa wuxuu yahay heshiiska Abraham Accord iyo haddii ay Qudus tahay qadiyad Carbeed ama qadiyad Filistiin gaar u ah. Ila arka.
Aynu baraarujin lahayn baryahan dambe mushkilad ka socota caalamkii Islaamka oo ah inay tanaasuleen in badan oo ka mid ah, siiba waddamadii Carabta iyo Khaliijka, oo ay ka tanaasuleen muqadasaadkoodii, oo ay iskala xidheen Yuhuuddii, oo la keenay wax la yidhaahdo addiin alibraahiimi aljadiid, diin loo bixiyey, diin cusub oo dadka loo xayeysiinayo oo la yidhaahdo diintii Nebi Ibraahim. Xidhiidhka noocaasa haddaad la yaabsantaad leedahay innaga maxaa inaga khuseeya, waxbaa kaa khuseeya wax weyn. Ummadda Islaamku, diinta Islaamku way ka dhaxaysaa.
Muqadasaadkuna wuu ka dhaxeeyaa, ilaalintooda la ilaaliyo waajib baa inaga wada saaran. Dadka qaarkood baaba laga yaabaa inay u haystaan Carabtu inay diinta inoo matalaan, tallaabada Carabta ay u arkaan inay diin tahay ama laguma dayan karaba. Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Waxay naga khuseeya hankeennu inuu gaadhsiisnaado han caalamiya inuu noqdo. Ummadaha walaalaheenna haddaynaan waxu tari karaynin, inaad ka xumaato wixii haystee dhiba, inaad u ducayso, mowqif wanaagsan iyo go'aan saxa inaad qaadato si aad Ilaahay uga badbaaddo subxaanahu wa tacaala. Arrintaa markaynu ka hadlayno, dhowr arrimood baynu xusi doonnaa. Ta u horraysaa waxa weeye diintan gaaladu hadda ay xayeysiinayeen, Yuhuudda iyo reer galbeedku, ee la yidhi waxaa lagaga maarmayaa diimihii kale. Wakhtigay soo bilaabantay? Maxaa se looga jeedaa? Maxaa loo adeegsadaa? Khatarse maxay leedahay? Saddexdaa qodob ayaynu isku wacyigelin doonnaa, iyadaynu ognahay adduunyadii maanta in masale keliya lagu wada fadhiyo, asbaxat ghurfatan waaxida, ay noqotay maqsin keliyahoo la iswada arkayo, la iswada gaadhayo. Diintan la leeyahay waa diintii Nebi Ibraahim oo waa la xayeysiinayaa, oo waxaa lagu midaynayaa saddexdii diimood, Yuhuudiyadda, Kiristanka iyo Islaamka. Waxay soo bilaabantay wixii 2000 ka dambeeyey. Fikraddaa iyada ah sirta ku jirtaa waxay tahay, waa qodobka labaade, in la lumiyo tadyiicu lmuqadasaat, muqadasaadka in faraha laga qaado oo la idhaahdo wuxuba waa isku mid, waa saddex diimoodoo Ilaahay ka wada yimi, Ilaah keliya unbaana la wada caabudaya, maxaaba la isu haystaaba? Qudus saddexdeennuba waynu wada leenahaye, kuwa imika ayabaha loo daayo. Waa tahwiid Qudus, in la yuhuudiyeeyo, la idhaha kuwaa imikaba ha iska joogaan si kuwa kalena ugu cibaadaystaan, iyadooynu ogsoonnahay inay ahayd qibladii dadka muslimiinta ah ee hore. Qur'aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay siduu u karaameeyey goobtii Nebi Maxamed lagu casuumay inay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu khasawaadkiisa iyo futuuxaadkiisa iyo dagaaladiisa uu sii wada Yurub uu ku wadayna, meeluhu ku jahaysnaabay ka mid ahay inuu Qudus xoreeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu iyo muslimiintii la socotay. Markii dambe haddana saliibiyiintu dib ay u qabsadeen, nimankii macatabku dirirka ahaa, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Weligoodba way tamaniyayeen Yuhuuddu inay qabsadaana, waxay odhan jireen Haykal Sulaymaani ayaa halkaa ka samaysan. Yuhuuddu nasaaraduna waxay odhan jireen waa meeshii Ciise uu ku dhashay kuna soo degi doono. Arrinta sirta labaadee ku jirtaa waxa weeye altadbiicu maca alyahuud watasallufu ilayhim, wa khaasatan xukaamu bacdi duwal alcarabiya, in Yuhuudda laysku arjisgareeyo, laysku dhoweeyo oo lala saaxiibo, oo ay isleeyihiin malaha hoggaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin, markaas si ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab, bal hadda Yuhuud maanta ka ag dhowaada, maadaamay Yurub iyo Maraykan xambaarsan yihin, kuraasta baadilka ku fadhidaanee muslimka ka haysataanna ay idinku xejin karaan. Sidaa daraaddeed Yuhuudduna markay heshiis wada gaadhaanba wax kaley ku sii daraan. Hadda markii Qudus loo daayay waxay ku hamiyayaan, waxay odhan jireen Israa'iil alkubraa, Israa'iiltii weynayd, oo ay ku sheegaan inay min anniili ilaa Furaat ka bilaabmayso, Niil oo Masara ilaa Furaad oo Ciraaq ah. Maraykankuna hadda wuxuu la hadalhayaa inuu idhaahdo Turkiyana way ku jirtee ku darsada. Waxay bilaabeen iminkoo daraasadahooda baarlamanka laga ansixinayo ku soo jira, sida macluumaadka qorani ay sheegayaan, inay u qaybiyeen dowladaha Islaamka magdhow ay weydiinayaan. Dowlad heblaaye intaasaanu magdhow ka rabnaa, dowlad heblaayena intaa. Markay tii hore u hirgeliyeen taasay soo bilaabeen. Maalan Sacuudiga oo kale waxaanu ka rabnaaba inaan 100 milyan oo dollar, 100 bilyan, macnaha 100,000 oo milyan oo dollar.
Waxay xoolahaasi naga lumeen ama dadkaasina laga dilay laga soo bilaabo wakhtigii Nebi Maxamed bay dhahan sala allahu calayhi wasalam, dagaaladii Khaybar iyo Bani Qurayda iyo ila Sacuudi Arabiya ku yaaleen. Dowladihiinuna waa isku mid. Idinkii aabbayaashiinba iyo rasuulladiinuba wixii naga disheen hadda waanu rabnaa. Koladaa cagtayada hoosteeda ku jirtaan. Waa deymaha iminka la hadal haya loo qaybinayo, sidii ay Jarmalkaba dee uga codsan jireen dad buu naga laayay dayntoodii.
Ilaahu Sheekh Maxamed Dirir warkiisa dhaydama ka caddeeyey. Waa caalimkii ugu dambeeyey ee ka maqnaa culimmada maamulkaasi ee la yaqaan. Waxay muujinaysaa ra'yu caamka culimmada diinta ku raran, kutubta ku raran, in waxaasi aan la soo marsiin karin, ayna ka tahay baktigii uu Cabdiraxmaan Cire isaga afkiisa ka qirtay. Waa nin suugaanta iyo afka Soomaaliga ee bulshadaas baaba la oran jiray hodan bay ku yihiin ka aradan. Ilaahayna wuxuu ku dhibay sida loo hadlo. Qodobkaas halkaasaan uga tegaya. Xisbigii Wadani ee Cabdiraxmaan Cire ayaa burbur qarka u saaran, waxayna u badan tahay in la kala tago. Haddaynu ogeyn in maalin dhexdaasa kacdoonkii Boorama uu iscasilay wasiirkii warfaafinta maamulkaasi Axmed Sheekh Cali Ayaanleh, waxaa xilligan la filayaa in wasiiradii ugu badnaa ay iscasilaan. Cabdiraxmaan Cire kacdoonkii Boorama wasiir muhiima ku waayey. Qadiyadda Filistiin iyo sidoo kale ictiraaf beenaadka uu Yuhuudda ka soo walwaalayna wuxuu ku weyn doonaa qeybta ugu badan xukuumaddiisa, taas oo keeni karta inuu markaasi ku khasbanaado inuu iscasilo. Marka laga soo tago arrintaas, waxaa markii ugu horreysay sir la yaab la daha qaaday gabadhii xogayaha u ahayd Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo dhayda ka caddaysay in Cabdiraxmaan Cire isagu lacagihii uu ku ololayay uu ka soo qaatay dowladda Soomaaliya, ictiraaf diintooda kala dooransiinayana ay diintooda dooranayaanoo ictiraaf yuhuudeedka nacdalan aysan rabin. Gabadhan la arka.
Waxaan u soo noqonaya ictiraafka Somaliland baan u soo noqonaya. Anu ictiraafka ma dhaleecaynayo, mana haysto. Somaliland iyo dalkaygana kama soo horjeeda ictiraafkiisa, laakiin waxaan ka soo horjeedaa Yuhuudda aan ballanta lahayn ee Ilaahay subxaana watacaala yidhi: "Yuhuud iyo Nasaari raalli idinka noqon maysaan ilaa waxay rabaan aad u samaysaan." Iyo culimadaad xidhxidhaso. Culimadu waa birimageydo, annaka diintaana xukuntaa, dad iimaanlo, dal muslinaanu nahay. Haddaba Yuhuudda, Cabdiraxmaan oo saldhig bay ka dhiganaysaa Berbere. Sistamkooda ugu weynina waa inay dalka halkaa ka dhigtaan saldhigay, Xuutiyiinta halkaa ka laayeen. Maxaa kaaga qorshaysan? Maxaa kaaga meelyaal? Maxaad bulshada ugu sheegi weyn? Saxiixaad godka madow kula soo gashay adiga wasiiradii ku daba yaacayay ee de horta waad ismahadiseen, adiga dowladdaad waad ismahadiseen, adiga wasiiradaadan wada andhika habkii wabaad ismahadiseen. Dowladdii caafimaadka qabay haddaba habeen lagu cunay oo Siyaad Barre ka mid yahay habeen lagu cunay. Ha ismahadinin, mahadintu ma fiicna adeer. Waxay naga rabaan saldhig dan bay leyna. Dantii aad nooga soo qaaday meeday? Maxaad golaha baarlamaanka u horkeeni weyday? Hal ansixiyo wixii aad Israa'iil ka soo qaaday. Maxaad golaha baarlamaanka u horkeeni weyd? Maxaad golaha baarlamaanka horta? Baarlamaan buu dalku leeyahay. Bulshada reer Somaliland maalintuu Siiraanyal noolaa, Ilaahay ha u naxariisto, dhiibi wal waddanka keenay, aad bay uga hadleen oo uga gilgisheen, iyagoo diidan inaad dalkoodii dad aan ahayn la soo geliyo. Carabta joogta dekadda Berbere fadhida, markaynu saxiixa wada galnay, 95 bay waddankayga ku leeyihiin, aniguna 5 baan ku leeyahay. Haddana waa laga soo horjeeday, walay dhiseen dekadii, waa laga soo horjeeda. Dadku barka berigaa dhiig buu lahaa, laakiin waxaa la yidhi gurigan haddii wax ka weyn la mariyo u qarxa. Yaan la idinku sheekaynin ictiraaf iyo diin, yaan la isku xoqin. War ictiraafka halkaa dhiga, laakiin diinta iyo Masjid Al Aqsa iyo qiblatay, qibladii hore muslimiinta iyo masjidka saddexaad ee barakaysanay maanta ku yaala, muxuu ka caasimadda Talaabiib muxuu kaaga siin waayey safaaradda doonaysa? Hadduu dan kaa leeyahay safaaradda, muxuu Talaabiib kaaga siin waayey? Caasimadda muxuu kaaga siin waayey Yuhuudda? Sababta uu muslimiinta kugu xoqaya maxay tahay? War diin baanu kuu dirsanay, haddaana diinta nagu hogaamin karin, culimadeedaa nagu hogaaminaysa, iskaga soo bax meesha. Ayaanu taana Cabdiraxmaan u kaa leenahay. Haye, bulshadeedaa nooga markhaatiya maraga inaana sanadii 6 bilood meelaanu ku hadlanay, meelaanu kugu haysano toona la arag.
Waxaan maqli jiray Yuhuuddu intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Hadda Cabdiraxmaan Ciro isagoo dhaqaalaha iyo bajetka uu ku tagay kursigaasi uu ka soo qaatay dowladda Soomaaliya ayuu Maxamuud Xaashi iyo ragga la midka wuxuu ku eedeynayaa in ay lacag soo qaateen. Waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaba sida gabadha xogayaa sheegtay, dhib kasta oo Cabdiraxmaan Cire geystay waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo Xasan Sheikh, waayo Xasan Sheikh haan uusan garanayn waxa ka soo baxaya ayuu dilindilaynayay, maadaama ay caddaatay in lacagtii laga soo qaatay ololaha lagu galay uu bixiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Uu lacagtaasi bixiyey, waa Biixi Iimaan Cige ah, uu dhaqaalahaasi bixiyey, ololahana uu ku galay Cabdiraxmaan Cire isaga uu bixiyey haddeer 2024-kii. Ujeeddada marka laga lahaa Cabdiraxmaan Cire in kursiga la keeno, natiijadeedii waxay ahayd inuu Yuhuud keene. Macnaheedu waxa weye dowladda Soomaaliyaaba raalli ka ahayd inay Yuhuuddu meesha timaado. Kullu fidma cindi geel. Eed kasta oo maanta halkaasi ka dhacday, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Xasan Sheikh. Xasan Sheikh wuxuu dalkan ka tegayaa isagoo laba jeer madaxweyne soo noqday in qeyb ka mida dalkii uu Yuhuud ka iibiyey, oo ninkii isagu uu maalgeliyey maantay uu Yuhuud keenay, in Imaaraadka oo khatartaasi ka shaqeeyey dowladdii Farmaajo iyadoo cayrisay in isagu uu soo celiyey, iyo in maantii la leeyahay waddamadii mataqaanaaye Soomaaliya taageeri jiray ay leeyihiin dalka waan ka baxaynaa, maadaama Soomaalida musuq maasuq u jihaysatay, dhaqaalaha aan siinayna Xasan ku bixinayo maamul goboleedyada ammaan inuu ku burburiyo, keligii talisnimada uu rabo inuu kursiga kusii jeedo, waan ka baxayna dalka. Maxay dhalaysaa natiijada? In Shabaab ay la wareegaan koonfurta, Xasanna uu diyaarad kaga carara Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo maro oo qaybtii waqooyina Yuhuud siiyo, magaaladii Muqdishona Shabaab gacanta u geliyo ayuu ku noqon doonaa taariikhda. Waa khatarteeda arrin, waa in lagula xisaabtamo Xasan Xabaale qof. Qodobkaas halkaasaan uga tegaya. Waxaan kusoo gunaanaday labadan maqaal. Labadan maqaal mid koowaad waxa waayo Cabdiraxmaan Ciro sidee ayuu, waxaan ciwaan uga dhigay, sidee ayuu Cabdiraxmaan Ciro ugu fashilmay in markaasi uu doodiisii ictiraaf beenaadka Yuhuudda ee uu la humbaalaynayay ku qanciyey xisbiyadii, culimadii diinta ku ranayd iyo shacbigii Somaliland. Dhanka culimada, dooda Ciro wuxuu isku dayey xeelad siyaasadeed oo ah inuu yidhahda safaaradda waxaan ka furnay galbeedka Qudus, beriga Qudus oo Masjidul Aqsa ku yaallana kuma taalo. Culimada waaweyn ee Hargeysa sida Sheekh Maxamed Dirir iyo sidoo kale Sheekh Mustafe, Sheekh Shacbaan, Sheekh Doctor Maxamed Kaariye ayaa gebi ahaanba dumiyey doodaas. Sheekh Dirir wuxuu si cilmiyeysan shacabka ugu sharaxay in Qudus aysan ahayn laba qaybood oo Qudus oo dhan ay tahay dhulka muqadasaadka Islaamka, heshiiska Abraham Accordna uusan u kala qaybinayn magaaladaas Qudus galbeed iyo Qudus bari, waana waxa ay Israel ku dhisan tahay. Arrinta kale ee jebisay waxa weeye booqashada Ciro qabriga ninka loo yaqaano Theodor Herzl, aasaasihii Yahuudda, iyo aqbalidda astaanta Minara oo ahayd astaan diineed la guddoonsiiyey. Waxaynu culimmada si cad u sheegtay in ictiraafka beenta ee Yuhuudda uusan ahayn mid siyaasadeed, uu yahay mid caqiidadii diimeed ee dadkaasi lagu iibsanayo, taasoo ka dhigtay Ciro hogaamiye ku sifoobay xadgudub diimeed. Dhanka xisbiyada mucaaradka, xukuumaddu waxay ku dooday Cabdiraxmaan Cire in xiriirkan iyo saaxiibtinimo istaraatiiji oo albaabada caalamka u fariiso Somaliland, dalkuna uu u baahan yahay aqoonsi inuu helo 35 sano ay go'doon ahaayeen. Labada hogaamiye ugu miisaanka weyn deegaanadaasi waa Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha Kaah, iyo sidoo kale Muuse Biixi oo weli saameyn kule xisbiga Kulmiye. Waxay markaasi si cad u fashiliyeen qorshahan, iyagoo si cad u yidhi: "Cabdiraxmaan Ciro, annaga waxaan kugu dhaaranay diinta Islaamka." Weliba Maxamuud Xaashi, ka bareer inaad diintaadii ka baxday. Waana arrin khatarteeda leh, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu yidhi: "Idinku bareera oo xaniyeyaasha xaniyihii na tusa inaad aqoonsiga diidantihiin." Iyaguna waxay hordhigeen: "Ka bareer inaad diintaadii ka laabatay." Haddaba dhanka shacabkana way ku fashilmeen doodii. Haddii mar culimadii iyo xisbiyadii ay saas dhaheen, dhanka shacabkana way ku fashilmeen. Haddaba waxaa cajiiba marka in Cabdiraxmaan Cire uu wajahayo caqabadii ugu weyneyd. Golaha wakiilada ee maamulka Hargeyso wuxuu ka kooban yahay 82 xubnood. Si uu heshiiska Israa'il ula soo galo u meel maro, waa in codadka 50% golahaasi uu helo, taasoo uu Cabdiraxmaan Cire u baahan yahay inuu ugu yaraan helo 42 cod inuu helo. Xisbiga Wadani oo xukuumaddiisa ama dadka doortay ah waa 50 iyo 31 kursi. Weliba 31-daas kursi ayaa qeyb diidan tahay waxa uu Cabdiraxmaan Ciro laabinayo. Xisbiga Kulmiye wuxuu haystaa 30. Muuse Biixi xisbigiisii la dhacay, mataqaana guddoomiyaha ka ahaa weeye, mar ka tartamay, 30 kursi. Xisbiga Kaah oo Maxamuud Xaashi isaguna wuxuu haystaa 21 kursi, iyo sidoo kale xisbiga UCID isna xildhibaana kule meeshaas, maadaa xisbigaas walow uu dhacay. Haddaba 31 cod waxba uma tarto, 42 xildhibaana laga raba. Waana arrinta xilligan aad khatarteeda leh in golaha wakiilada marka arrintaasi la geeyo inuu ku burburo. Saan wada ogniin, golaha wasiirada maamulka Hargeysa dee waa saaxiibadii Cabdiraxmaan Ciro ama xisbigiisii ka tirsanaa. Dhammaantoodba waxay ugu codeeyeen ma diidanin, waayo wasiiradu waxaa lagu abaalmariyaa shaqada madaxweynuhu uu soo qabtay. Dadkii ololihiisa ku jiray baa laga dhigaa wasiiro.
Macnaheedu waxa weye waa Wadani weye xukuumaddu sida cad, laakiinse golaha wakiiladu waxay matalaan xisbiyada maamulka. Xisbiyadaasna Kaah oo guddoomiyaheedii diiday, aqlabiyadoodii diideyn baa xildhibaana ku leh, Kulmiyaa ku leh. Sidoo kale xisbiga Faysal Cali Waraabe ee dhacay, isagana waxaa la ii sheegaya inuu xubno ku leeyahay weli, isagoo xisbigaasi dhacay haddana xildhibaanaha uga soo baxay. Halkaa markay joogto, markay arrin khatarteeda leh weeye ictiraafeelaadkii Yuhuuddu dadkii liqi waaye kana degi waa, wuxuuna ku dhex burburay gudaha magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cirana isagaa xilligan khatartii ugu weyneyd wajahayo in haddii qorshihiisa uu shaqayn waayo lagu qasbo inuu iscasilo, halkaasoo ay dhici karto in doorasho waqtigeeda ka soo hormarto ay ka dhacdo. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro haddii xukuumaddiisu bilowgiiba dagaaladii dhibaatadii ka dhacday Boorama wasiirray iscasileen, arrinta kale khatarteeda le waxa weeye in marka arrintaani baarlamaanku ku dhex burburto in xukuumaddiisa oo dhan iswada ceshiso, taasoo markaasi albaabada u garaa.